Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Ujeedka socdaalka wasiirka ayaa salka ku hayay kormeerka iyo soo indheindheynta xaaladda biyaha ee gobolka Gabiley, waxaana wasiirka oo ay weheliyaan maamulka gobolka ayaa kulan la yeeshay maamulayaasha wakaaladaha biyaha magaalooyinka Gabiley, Wajaale, Arabsiyo iyo Geed Ballaadh. Waxaana kulankaas intuu socdo lagu faaq sidii loo horumarin lahaa biyaha. Waran waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda biyaha gobolka Gabiley, Mustafa Cumar Dagaal, iyo sidoo kale maarayaha wakaaladaha biyaha gobolka, Maxamuud, waxaana ay yidhaahdeen:
Mudane Maxamed Muuse Diiriye wafdi uu hogaaminayo oo indha indhayn shaqaa. Markaa sacaadata wasiir, waan kugu soo dhaweynaa gobolka Gabiley.
Waxaa kormeer shaqo ku yimid gobolka Gabiley wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo runtii kormeer howleed oo ku saabsan waxqabadka biyaha ee wakaaladaha biyaha gobolka Gabiley si uu xog ogaal ugu noqdo u yimid halkan gobolka. Talo badanna lagu kala qaatay, awaamar badanna siiyey. Wasiirka aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa gobolka. Waxaan leeyahay, wasiir, ku soo dhawow.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada iyo barasaabka gobolka, Maxamed Ismaan Xaaji Axmed, oo wasiirka kusoo dhaweeyey gobolka.
Halka waxaanu ku soo dhaweeynaa wasiirkii wasaaradda horumarinta biyaha oo safar shaqo ku jooga gobolka Gabiley oo ugu kuurgelayo xaaladda wakaaladaha biyaha ee gobolka, hadday tahay Geedballaadh, hadday tahay Wajaale, hadday tahay Arabsiyo, hadday tahay Gabiley, oo runtii shaqaalaha kala duwan iyo maamulayaashuba ay halkan warbixin ku siiyeen. Sidoo kale annaguna aanu maamul ahaan uga warranay biyaha Gabiley iyo xaaladooda. Aad iyo aad baan wasiirka uga mahad celinaynaa kulankaa uu ku yimi si uu xoogagaal ugu noqdo heerka ay taagan yihiin adeeggaa biyaha ee gobolka Gabiley. Aad iyo aad baan wasiirkaaga mahad celinaynaa. Waanu uga warranay wasiirka baahida biyaha, shaqadu sida u socoto iyo wixii horumarin u baahan. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in kolba wixii awooda ee suuragal xagga wasaaraddana aynu wax ka qaban doono.
Mudane wasiir, waxaan kaaga mahad celinaynaa safarkaa shaqe ee aada u kuurgelaysay sida howlaha biyaha gobolku ay uga socdaan wakaaladaha ka dhisan gobolka Gabiley. Runtii isxogwareysiga iyo kormeerkaasi wuxuu salka ku hayaa shaqada dee kolley madaxweynuhu igmaday wasiirka, annaguna aanu halkan gobol ahaan uga nahay, dee qaranka uga nahay mas-uul, in shaqada dee layskula xisaabtamo, dee la eego wixii la qabsoomay iyo waxa dhiman. Runtii gobolkan Gabiley wuxuu ka mid yahay gobollada wax soo saarka runtii beerahana ku xeel dheer, sidoo kalena xoololeyna ah. Marka labadaasiba populationkuna dee uu ku badan yahay. Marka saddexdaasiba waxay noloshuna waa biyihii. Marka in biyaha runtii la eego oo had iyo goor laga warhayo caqabadaha hortaagan iyo waxyaalaha ma garanaysaa ku ah dhibaatada in laga wada hadlo aad iyo aad bay muhiim tahay. Shirkaa ballaaran ee wasiirku runtii maanta u qabtay, annaguna wixii fikrad iyo dardaaran uuna siiyey waanu ku kala howlgelaynaa dhinaca wakaaladaha oo runtii u baahan in sare loo qaado adeegooda, oo waxay qabanayaan waa production biyood inay soo saaraan, in adeega bulshada ay u hayaan halkaa laga siin labalaabo.
Gabagabin waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, waxaana uu yidhi:
Qolada bariga weyna soo eegaanoo galbeedka biyala la yidhahdaa, haddana biyihii nooloo dhan baa u baahan. Ilaa hadda meel wanaagsan bay maraysaa Gabiley. In halkaa un aan korba sii qaadno ayaa loo baahan yahay. Waxay taasi ku imanaysaa wada shaqayn wacan oo kala dambayn leh oo muxuu ahaa la xisaabtan leh in la sameeyo, oo muxuu ahaa si loo ogaado kolba tayada iyo muxuu ahaa iyo tirada biyaha ee ka soo baxaysa ee ummadda la gaadhsiinaya sida ay tahay. Runtii aad baan idinku hambalyaynayaa ilaa hadda warbixinta ay siiseen. Aynu ku kala tegaynaa dardaarankii aynu isnidhi, af ha ahaado ama qoraal ha ahaade, kii aynu isnidhi ayaynu ku kala tegaynaa, laynoogana baahanya inaynu fulino. Kolkaasaynu waxu wada qaban waxu qaban karraa ummadda inoo igmatay xilka. Ummad bayna sugaysaa. Inteynani dee inaynu xilkan hayno ama hawshan wadno umaynaan dhalan, laakiin inta aynu joogno inaynu waajibkeena gudan unbaa laynooga baahan yahay. Waxaan farayaa kolley da badhasaabku waa odaygii meesha iyo badhasaab ku-xigeenka iyo tiimka la shaqeeyaaba, meeyarka ama meeyarada magaalooyinka muxuu ahay ka kooban tahay gobolka Gabiley. Waxaan ku boorinayaa oonanu si gaara hoosta uga xariiqayaa tiimamka ka soo jeeda gobolka Gabiley inay u fuliyaan sidii aanu wax isu nidhi.
Wayaanla Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.